Dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa si adag uga digtay in diyaaradaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka Soomaaliya loo adeegsado dana gaara xilligan oo Jubbaland ay ku jirto doorashooyin. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay ka socdaan doorashooyin muhiim ahi, islamarkaana ay ka digayso in diyaaradaha Qaramada Midoobay loo adeegsado arrimo siyaasadeed si loo ilaaliyo hufnaanta iyo xasiloonida doorashooyinkaasi. Waxaa kaloo war-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland lagu sheegay inay nasiib darro weyn tahay in dowladda federaalka ay doonayso inay sifo sharci darraa u adeegsato diyaaradaha UN-ka. Sidoo kalena waxa ay si adag u cambaaraysay isku dayo ay sheegtay inay sharci darro ahaayeen oo ay waddo xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo war-saxaafadeedka lagu sheegay inay abuurayso khalkhal amni oo ka dhan ah deegaanada Jubbaland. Wasaaradda amniga gudaha Jubbaland waxay intaasi ku dartay in ficilada xukuumadda federaalki ay ku salaysan yihiin rabitaanka shakhsiyadeed oo aan waafaqsanayn dastuurka Soomaaliya, kaasoo ay wadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha talada haya. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay ugu baaqayso dhammaan hay'adaha caalamiga inay ixtiraamaan sharciga dalka ee ku dhisan nidaamka federaalka iyo labada heer ee dowladeed si loo ilaaliyo xasiloonida iyo wada shaqaynta gudaha Jubbaland. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli gudaha magaalada Kismaayo uu maanta iska horimaad ku dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland iyo weliba ciidamo ilaalo waa senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo Senator Ilyas Gaboose. Waxaana iska horimaadkaasi sida la sheegay ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka Jubbaland, halka hal ka mid ahaa ilaalada senatarkuna uu ku geeriyooday. Sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya oo arrintan ka hadashay ayaa iyadu waxay mas'uuliyadda arrintan dusha u saartay maamulka Jubbaland ee uu hogaaminaya Axmed Madoobe. Doorashada madaxtooyada ee Jubbaland ayaa u muddaysan in 25-ka bishan ay dhacdo, iyadoo musharaxiinta ku tartamayana maanta ay gudbiyeen codsiyadooda. Musharaxiinta codsiyada gudbiyena waxaa ku jira madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana xusud mudan in doorashadan ka socota Jubbaland ay gebi ahaanba xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ganafka ku dhufatay, iyadoo horena u sheegtay in madaxweynaha Jubbaland aanu awood u lahayn, islamarkaana uu dastuurku ka mamnuucayo inuu mar kale isa soo sharaxo. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.